Dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV. Anigoo Xabse Maxamed ayaa halkan idinka aqrin doonta. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay, isagoo ka hadlayay iskaashiga Afrika iyo Talyaaniga, ayuu wuxuu ku tilmaamay mid aan noqon karin mid dhaqan gala intii uu ku xadgudbaya dalba dalka kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey madasha Talyaaniga iyo Afrika ayaa xusay mustaqbalka wanaagsan ee Soomaaliya, fursadaha maalgashi iyo kheyraadka dihan ee ceegaaga dalkeena oo waxtar u leh gobolka iyo guud ahaan caalamka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in iskaashiga caalamka uu ku tiirsan yahay ixtiraamka sharciyada iyo mabaadi'da madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka. Iskaashiga Afrika iyo Talyaaniga ma noqon karo mid shaqeeya haddii dal Afrikaan ah uu ku xadgudbo xuduudaha dal kale. Waxauna tusaale ah in iskudayga fashilmay ee faragelinta Itoobiya ku sameysay madax banaanida dalkeena. Madaxweynaha ayaa tilmaamay caqabadaha hortaagnaa dowladnimada Soomaaliya iyo dhabar adeega ay ku wajahayaan dadka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in xoreynta deegaanada ku jira gacanta argagixisada ay barbar socdaan qorshayaal lagu adkeynayo dowladnimada laguna xoojinayo iskaashiga iyo doorka Soomaaliya ee gobolka, kuwaasi ay ka mid yihiin ku biirista dalada Bulshada Bariga Afrika, qaadista cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya iyo dhamaystirka dayn cafinta Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku faani kartaa kheyraadka alla ku manaystay ee dhinacyada beeraha, xoolaha, kalluumeysiga, tamarta iyo booska istaraatiijiga ah, kuwaasi oo ay wehlinayaan in ay yihiin dad firfircoon, dhalinyaro u badan, kuna tilmaaman hami iyo hal abuur. Ku biirista Bulshada Bariga Afrika waxa ay si weyn u dhiirigelisay aragtida ganacsi ee gobolka. Qaybihii hore ee warka habeennimo ee Shakaal TV ayaa daawanaysaan. Markana dowladda Qatar ayaa ka hadashay horumarka laga gaaray wadaxaajoodyada ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista ee dagaalyahanada Xamaas iyo Yahuudda. Maxamed Biixi ayaa inoo diyaariyey.
Ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani ayaa sheegay in guula laga gaadhay wadahadaladii ka dhacay caasimadda Faransiiska ee Baris, kaasoo ku saabsanaa heshiis maxaabiis isdhaafsi oo dhex mara kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, isagoo carabka ku adkeeyey in laga gaadhay horumar.
Yesterday was good progress made to get things back in shape and to at least to lay a foundation.
Wuxuu intaa ku daray intii lagu guda jiray fadhi dooda oo ka dhacay golaha Atlantiga Isniintii in Qatar aanay qayb ka ahayn khilaafka jira. Waxaa kaluu sheegay in dowladda Qatar ay u dhaqaaqday markii ugu horreysay si loo sii daayo maxaabiista Israa'il, wuxuuna sheegay in diblomaasiyaddu ay horay ugu guulaysatay inay soo celiso 109 maxbuus dabayaaqadii bishii Noofembar ee lasoo dhaafay, ka hor inta aanay arrimuhu qaadin waddo aada u adag. Marka la eego shuruudaha Xamaas ay ku xidhay bilaabashada wadaxaajoodka, ra-iisul wasaaraha Qatar wuxuu tilmaamay in kooxdu ay u baahan tahay in gebi ahaanba la joojiyo dagaalka ka hor intaan la bilaabin wadaxaajoodka. Laakiin waxaanu aaminsannahay, buu idhi, in aanu u gudubnay marxalad horseedi karta xabad joojin joogta. Laakiin waxa uu carabka ku adkeeyey in xaaladdu aanay macnaheedu ahayn in heshiis deg deg ah la gaadho, wuxuuna sheegay in dowladda Qatar ay soo jeedintaasi u gudbin doonto Xamaas, iyagoo ka rajeynaya inay ogolaato.
We are hoping actually to relay this proposal to Hamas and to get them to a place where they engage positively and constructively in the process.
Dhanka kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay inuu kala hadlay ra-iisul wasaaraha Qatar iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi intii uu socday kulankooda shalay dadaalada socda ee lagu sii deynayo lahaystayaasha iyo in la gaadho heshiis la ballaadhiyo. Blinken wuxuu ku daray shir jaraa'id in soo jeedinta soo jeediya ee ku saabsan maxaabiista Qasa ay tahay mid xoogan oo lagu qanci karo iyo inay jirto heshiis weyn oo ka dhexeeya wadamada ay khusayso, taas oo muujinaysa inay jirto rajo guulaysiga dadaalka la sameeyey. Dhankeeda, Xamaas ayaa ku celisay in maxaabiista la isweydaarsanayo ay ku xidhan tahay joojinta dagaalka Gaza iyo ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee marinka Gaza.
Ugu dambeyntiina, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa dalbanaya lacag dhan 1.6 bilyan oo doolarka Mareykanka ah si wax looga qabto arrimaha abaaraha iyo fatahaadaha oo ka dhacay qeybo kamid a dalka. Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Maxamuud Macalin, iyo ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay ahna xiriiriyaha gargaarka bini-aadanimo ee Soomaaliya, George Conway, ayaa maanta si wadajir ah u daafuray qorshaha ka jawaabista baahiyaha bani-aadanimo ee 2024-ta. Gudoomiyaha SODMA oo khudbad ka jeediyey shirka ayaa sheegay in sanadkii tegay dadka Soomaaliyeed ay isugu darsameen fatahaado ka dhashay roobabkii El Nino, kuwaasi oo sababay barakac fara badan, isagoo sheegay in 80% dadka ku barakacay ay yihiin caruur iyo haween. Gudoomiye Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka walaacsan tahay xaaladda bani-aadanimo ee kasii dareysa, taasi oo ay sababtay xaaladda isbeddelka cimilada, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay wax ka qabashada xaaladahaasi adag. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay George ayaa isna ka sheegay shirka in dhinacyada ka shaqeeya samafalka ay xoojin doonaan yoolka gaarista howlaha socda, waxayna ka shaqeyn doonaan natiijooyin wadajir ah oo gacan ka geysan doono dhimista baahiyaha iyo khatarta. Ugu dambeyn, shirkan waxaa kasoo qaybgalay wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada dalka, hay-adaha ka shaqeeya samafalka, deeqbixiyaasha caalamka iyo weliba madax ka socotay hay-adda Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya arrimaha samafalka. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena fiidnimo. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo saaxiibadii igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.